Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada dhammaantiin Raacdaye Academy channelkan oo sida caadada aynu, maxaa la dhahayay, ku kala faa'iidaysan jirnay, gaar ahaan waxyaabaha aadka ula xiriira sida loo sameeyo cilmi baadhisyada, gaar ahaan ardayda undergraduate-ka ah ee sameynaya buuggii. Marka hore waxaan idinku ballan qaaday inaan bilaabi doono, haddii Ilahay ka dhigo, casharo af Soomaali ku baxaya oo ku saabsan software-ka loo yaqaano SPSS. Marka kaa hordhac ahaan ayaynu si quick u guud marnay qaybo ka mid ah SPSS kan. Sidaa daraaddeed waxaan maanta jeclaystay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan qayb kale oo muhiima halkan ku bilowno, oo runaantii qaybo badanna ay sii, maxaa la dhahaa, sii kasii dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, waayo mar isku mar ayaanay fiicnayn inaan soo wada daayo. Marka qaybo qaybo ayaan si isku xiga usoo dayn doonaa haddii Ilahay ka bilaabo. Marka today waxaan doonayaa haddaba inaan halkan kaga hadlo laba qaybood oo isku xigi doona. Qaybta ugu horeeya, sida aynu hore usoo xushnay, waxaynu sheegnay in SPSS ku uu leeyahay laba daaqadood oo muhiim ah. Daaqad waxaa la yidhaha variable view, daaqadna waxaa la yidhaha data view. Marka waa labada daaqadood ee muhiimka ah. Haddaba variable view iyo data view mid walba shaqeeya qabata. Waxaan doonayaa maanta inaan qayb ka mida ku eego variable view. Variable view ama daaqada variable view waxaa la yidhahdaa waa daaqada questionnaire-kaagii aad ku buuxinayso ama aad ku samaynayso codingka aad ku samaynayso waxa loo yaqaano. Waxaad isku baraysaa variablekii uu ka koobnaa questionnaire-kaaga ayaad waxaad ku baraysaa SPSS-ka u sheegaysaa. Sidaa daraaddeed si aan variable view u buuxino waa inaan haystaa marka hore questionnaire aan haystaa. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaan ku haystaa questionnaire baan ku haystaa. Questionnaire-kan baan doonaya inaan ku buuxiyo daaqadan SPSS-ka ee gaar ahaan variable view marka hore. Marka data view way ii dambeyn doontaa. Si marka aad SPSS questionnaire-kaaga ugu buuxiso, tallaabada koowaad qaadaysa waxa weyn waa inaad variable view-ga ku gurto questionnaire-kaaga hal warqad oo ka mid ah, maadaama questionnaire-ku isku mid yahay. Waxaa laga yaabaa questionnaire-kan intii doona in laga sameeyo ama 100, 200, laakiin marka koowaad ee variable view-ga samaynayso, macnaheedu waxa weeyaan daaqadan oo keliya, ama maxaa la dhahay, daaqada variable view oo keliya ayaan questionnaire-ka bogiisan koobaad ku wada buuxinaya. Wixii dambe waayo questionnaire-ku maadaama isku dhameeyo. Haddaba halkan si aad ka muuqataan, tusaalahaan sida idiin muuqata, questionnaire-kan waxa uu leeyahay tusaalahaan ka kooban yahay su-aasha koowaad ee la doonayo qofkan xogta bixinaya. Waxa la doonaya in la kala ogaado inuu male, inuu lab yahay ama inuu dhadig yahay. Sidaa daraaddeed su-aashu waxay tilmaamaysaa genderka uu yahay. Marka haddaba genderka aan ka imaado, SPSS waxa uu leeyahay name. Marka waxa koowaad ee aad halkan ku qoraysaa waxa weeyaan waa inaad variable-kii namekiisii qorto. Haddaba si aan variable namekiisii u qoro, tusaale ahaan questionnaire-kaygan wuxuu ku bilaabmayaa hadda halkan yaallaa, halkan gacanta ku haya, waxa weeyaan wuxuu ku bilaabmayaa gender buu ku bilaabmayaa. Genderkan waa inaan halkan nameka haddaba geliyaa. Haddaba sidee baan u gelinayaa? Waan ku qorayaa sida caadi ahayd lagu qoray. Gender ayaan ku buuxinaya. Gender markaan ku buuxiyo waan kasii gudbayaa, type baan imanaya. Marka imika gender waan qoray, tab baa khaldan, waxbaa khaldan. Tusaale ahaan oo kale daaqadan oo kale haddaad eegto, waxa uu leeyahay "Variable name contains an illegal character", oo macnaheedu yahay yani variablekii aad meesha gelisay waxaa la socda wax aan sharci ahayn oo SPSS ku aanu ogolayn. Waa su-aasha muhiimka ah ee aan ugu talagalay inaan geliyo. Tusaale ahaan oo kale waxyaaba muhiimka waxaa ka mid ah ee aanu ogolayn SPSS ku markaad nameka doonayso, ma ogola space. Tusaale ahaan oo kale imika space baan baxayaa, dabeetana waan sii dhaafaya. Marka nameka markaad ku guurayso ma ogolo waxa la yidhahda space, ma ogolo waxyaabahan characteradan sida question marka, minuska, pluska, waxyaabaha noocaasoo dhana ma ogola. Sidoo kale waa inaanad ka badin 64 character, inkasta oo tusaale ahaan oo kale spaceyada versionadoodan dambe ay ka badanba karaan. Waa inaad waxyaabahaasoo dhan samaysaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan haddii su-aashu ay dheer tahay waa inaad wax u soo gaabisaa, code aad isla fahmaysaan ama aad adigu fahmayso. Waa inaad meesha tusaale ahaan oo kale xarfo, tusaale ahaan oo kale hal magac, laakiin no space ma jirayo. Marka rule marka koowaad ee muhiimka aad mar walba maskaxda ku haynaysa wax weeyaan, xitaa waxaad ka ilaalinaysaa tusaale ahaan oo kale gender baan qoray, dabeetana waxaan idhi slash tusaalahaan sidan oo kale, waan kasii gudbay. Marka kuwaas oo kale waa ogolaya, waa caadi, soo ma aragti? Laakiin kan oo kale waxbaan ka bedeliya. Right, waxyaabaha tusaalahaan oo kale slash oo kale waa okay, laakiin waxaa jiray tusaalaan waxyaaba aan diin. Tusaalahaan oo kale waxaan imika qoray gender baan qoray minus ama equal, deetana waan kasii. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ahi waad iska ilaalinaysaa mar walba. Saa daraaddeed maxay waxa weeyaan markaad magaca buuxinayso waa no space mar walba. Question marka bahashan la su-aasha la yaabka ee ama tacajubka, waxyaabaha sambalada noocaas oo kale waad iska ilaalinaysaa. Saa daraaddeed name baan imika soo buuxinaya. Halkan waxaan qorayaa gender, wax space ha ka tegin. Type-kan baan tegayaa. Type-kani macnaheedu waxa weeyaan, waxaa halkan looga jeeda type waa nooca su-aashu ay tahay. Haddii su-aashaadu ay tahay tusaalahaan oo kale numeric ay tahay, waxaad dooranaysaa numeric, macnaheedu ay tahay number, wixii numberka la xidhiidha ay tahay. Haddii aanay number la xidhiidhina, inta badan waxaa la doortaa string. Marka haddii ay tahay si kale, haddii quantitative haddii ay tahay, waa inaad doorataa quantitative. Haddii ay tahay oo number hadhowtaa statistical ku isticmaali doonto, numeric baad dooranaysaa. Okay baad oranaysaa. Marka mar walba halkaasaad click odhan, deetana tan baad click sii haddaad tan doonaysa tan, haddaad taa doonaysa tan, deetana waxa dan okay baad oran. Halkan widthku waa iska caadi oo macnaheedu wuxuu tilmaamaya widthka wax muhiim isagu male, waad yarayn kartaa, waana badin kartaa, iska okay eer hadduu kuu taagan. Halkan decimalka oo decimalka tusaalahaan kale hadhow decimal buu kaa gelinaya markaad oo zeroya iyo waxbaa raacaya oo pointiya waxaasaa gelaya. Marka ma fiicna, waa inaad baabi'isaa, zero ka wada dhigta halkan. Tusaalahaan oo kale soo two maaha, zero baan ka dhigayaa anigoo ka sare. Haddaan doonayaan kordhiyo, arrowga sare ayaan ka kordhaya. Haddaan doonayaan yareeyana, kan baan ka yareeya. Marka eber baan ka dhigaya. Halkan labelka haddaba maxaa lagu qoraa? Halkan labelka waxaa lagu qoraa, halkan name baynu kusoo qornay, soo maaha? Waxayna ahayd variable ka koowaad ee questionnaire-ka oo gender ah, oo macnaheedu u dhigmaayo waa maxay genderkaaga. Marka iyadoo su-aala baan gelinaya, waanan iska dhaafi karaa. Tusaalahaan kale waxaan odhanayaa, "What is your gender? What's your gender?" Dabeetana waan sii dhaafaya. Iyadoo halkan calaamad su'aal way ogoshahay, space way ogoshahay, inta kale taa mooyaane inta kale waa caadi. Waxyaabihii kale space way ogoshahay, calaamad su'aasha way ogoshahay, waanaad iska dhaafi kartaa, it's okay. Laakiin labelkan waxaa loo sameeyey macnaheedu waxa weeye variablekan waxaa laga yaabaa maadaama ay intan aada u kooban tahay aad hal erey ama code kusoo ururin karto iyadoo faahfaahsan inaad halkan ka hesho. Marka tusaalahaan oo kale halkan xuruuf baad usoo gaabisay, deetan namekii variablekii baad eegtay, xuruuftii waad fahmi weyday. Sidaa daraaddeed waa inaad labelka ka aragtaa su-aashan waxay u taagan tahay. Valuegan baan imanaya. Valuegan waa qiimaha ugu muhiimsan weeyaan. Valuegan halkaasaan taabanaya oo furaya, daaqadan baa iisoo baxaysa. Dabeetana waxaan dib ugu noqonayaa questionnaire-kii ayaan dib ugu noqonayaa. Questionnaire-kani wuxuu ahaa gender. Dabeetana waxaad qofkan siisay male iyo female. Markaa ku yahay isagaa sheegi doona. Adiga hadda waxaa spaceka u sheegi maysid. Hadda waxaa doonaya inaan geliyo male iyo female at the same time oo aan ka hela questionnaire. Sidee baan haddaba u gelinaya? Waxaan samaynayaa dibiga xidhi baan soo bilaabaya. Valuegan markaan imaado, tusaalahaan oo kale imika way number ku qoran oo waa soo buuxin doonaa. Tusaalahaan kaa bannaan oo kale saasaan ugu dhufanaya, daaqaddaa yar baa ii soo baxaysa. Marka daaqaddaa yar markay kusoo baxda, kici. Halka koowaad waxaad gelinaysaa one. One maxay kuu ahayd? Male baa one ii ahaa. Bal hadday u fiirso questionnaire-kii soo kiciyo. Questionnaire-kii ka koowaad wuxuu ahaa male, ka labaadna wuxuu ahaa female. Marka sidii un baan usoo buuxinayaa. One baan value ka dhigayaa, labelka waxaan ku astaamaynayaa male, dabeetana add. Waa inay active tahay markaas oo kale. Waxaan odhanayaa waka. Dib baan haddana u gelinayaa. Ka labaad waxaa iigu jiray two baan odhanayaa. Two maxaa iigu taagnaa? Female baa iigu taagnaa. Waxaan u sheegaynaa SPSS kaynu sheegaynaa. Okay, dabeetana waxaan odhanayaa add. Saasaad usii wadi kartaa haddii badan yihiin. Laakiin maadaama genderka ay su-aasha genderka ama variablekan genderku ay ka kooban tahay ama itemkan uu ka kooban yahay labadaasoo keliya option, intaasaan ku joojinaa se. Laakiin kuwan iyagana waan sii wadi doonaa. Saan usii wadayno waad arki doontaa. Waxaan odhanayaa imika okay baan odhanaya. Hadda soo maaragtay, saasaan ku dhaafaya. Missingkani macnaheedu wuxuu tilmaamaya yani haddii wax maqan ay jiraan oo kale ayaa lagu qoraa. Laakiin maadaama aanay wax missing jirin inta badan, waxaad odhanaysaa tusaalahaan oo kale sidan oo kalea la sameeyaa. Tan oo kalean dooranayaa, discrete baan dooranayaa, number tusaale ahaan Macquul aan ahayn oo aan datadan laga heli karin ayaan ku qorayaa. Haddaad none isaga daysana waa okay. Columnkan waa iska okay. Alignkan macnaheedu waxa weeyaan ma right baan yacni xogta oo kale xagga rightkay kasoo bilaabaysaa ma lefti? Marka iyadu wax muhiima lefti, right, center dhegtaasaas dataadu sidee u muuqanaysa weeyaan. Qodobka muhiimka ah halkan ku jira waxa weeyaan waa measurekan, waa cabirkan. Halkan afar cabir baa ku jira. Saddex cabir, laba way isa saaran yihiin oo scale weeyaan, oo laba oo wax weeyaan waa ratio, midna wax weeyaan waa ordinal, midna waa nominal. Laba saddexdaa baan haddaba doonana inaan kala fahno oo muhiim ah marka la joogo measurementiga. Anu imaada nominalka. Nominalka waxaad dooranaysaa marka variablekaagu aanay muhiim ahayn in la kala horreysiiyo. Tusaale ahaan oo kale, su-aal baad weydiisay, qof baad weydiisay, su-aashaa jawaabteedu waa yes amba waa no. Maxay tahay haddaba muhiimadda ay samaynaysaa inaan yes soo horreeyo iyo inaan no soo horreysiiya markay su-aashu saas oo kale tahay? Aan si kale u dhigo: marka aanay su-aashaa jawaabteedu, jawaabaha laga bixiyaa inaan kala horreysiiyo ama kala horreysiintu aanay wax muhiima samaynayn, nominal baa doontaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaynu haynaa gender. Genderku waa laba un sida obviouska ah aynu naqaano, ama waa male ama waa female. Kii aan soo horreysiiya miyuu wax muhiima samaynaya? Maya, wax macnaa samayn maayo. Haddaan female number one ka dhigo iyo haddaan male number one ka dhigo, waa isla midun labadaba. Marka wax macnaa ii samayn maysa inaan ama female number one ka dhigo ama inaan male number two ka dhigo, labaduba waa okay, wax macnaa ama samaynayso. Therefore taasoo kale nominal baa la doorta. Ordinalku iyadu way ka duwan yihiin. Ordinalku waa sida waxyaabaha rankingka ah. Tusaale ahaan oo kale, aqoonta oo kale kasoo qaad. Levelka aqoontaadu waa maxay ayaad qof weydiisay, dabeetana waxaad meesha ku qortay primary, secondary, university level, postgraduate. Hadda macnay samaynaysaa inaad soo kala horreysiiso, waayo qofka secondary levelka iyo qofka primary levelka isku mid maaha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo leh kala sarraysiintu ay muhiim tahay ama rankingku ay muhiim tahay, su-aalaha noocaas oo kale waxaad gelinaysaa ordinal baad gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale, shan dal ayaa dalka koowaad, shan dal tusaalahaan oo kale, laba dal oo kale, Ethiopia iyo Soomaaliya, keeba weyn? Waxa weeye Ethiopia weyn xagga xajmiga iyo xagga dadka oo badan. Soomaaliya, labadaa dal iyo Jabuuti, saddexdaa dalka ugu weyn waa kee? Waa Ethiopia, ka ku xiga Soomaaliya, kusii xiga Jabuuti. Marka kaasoo kale waa ranking. Normal ma aha oo kala horreysiintu waa muhiim, waayo saddexdan dal wax jira wax muhiim oo ay ku kala tagan yihiin baa jira. Wixii intaa kasoo haray scale baad dooranaysaa, waa ratio. Marka imika su-aashan oo kale gender weeye, male iyo female. Muhiim maaha inaan male one ka dhigo, muhiim sidoo kale maaha inaan female two ka dhigo. Macnihi wax micnaaho ay ku fadhidaan ma jirto inaan labadan kala sarraysiiya. Therefore waa okay, normal baan dooranaya marka, waayo muhiim maaha. Waayahay, intaa markaan ka imaado, aanu taga haddaba su-aasha ku xigta. Waan soo gabagabeynaynaba Ilaahay ka dhigo. Su-aasha ku xigtaa aan doonayaan buuxbuuxiyo waxa weeye, waa su-aashan ka hadlaysa waxa weeye waa ages in years, oo macnaheedu yahay waa maxay da'daada haddii su-aal ahaan loo dhigo. Marka tusaale ahaan kale waad ka soo gaabinayaa, waxaan ka dhiganaya age ayaan variableka gelinayaa. Halkan numeric baa iska sii dooranaya, waa eight two one waan bedelayaa, zero baan ka dhiganayaa. Halkan waxa su-aasha waa inaan geliyaa, waa muhiim, what is your age? Dabeetana calaamad su-aashii. Kadib waa inaan value dhiga. Value waa very important, mar walba waad hubinaysaa, mar walba value marka la joogo. Waxaan ku noqonayaa haddaba value waxaa la geliyaa. What's your age baad weydiiyey, soo maaha? Optionkii ku hoos yaallay su-aashan ayaad qofka siisay inuu mid kamida doorto ayaad halkan gelinaysaa. Hadhow waxaad dooranaysaa tii uu doortay. Marka bal haddaan dib ugu noqdo, tusaale ahaan oo kale, waa age year below 20 waa su-aasha koowaad, 21 ilaa 30 waa ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad. Lix option baad siisay. Waa inaan lixdaba haddaba halkan geliya. Sidee baan u gelinaya haddaba? Bal hadda eeg. Waxaan dooranayaa number one, dabeetana dib baan ugu noqonayaa questionnaire-kayga, waa kusoo koobiyeynayaa, intaasaan soo koobiyeyna. Waad soo koobiyeysan kartaa, waa okay. Wuxuu la mid yahay other magaranaysaa isla Wordka iyo waxaa isugu koobiyeysaa uu la mid yahay. Bil waxaan dooranaya markaa wal waxaa ii ah option koowaada below 20, add baan odhanaya. Mar kale waxaan tegayaa two, questionnaire-kii baan dib ugu noqonayaa, waan kasoo koobiyeysanaya, waana qori karaa, labadaba waa okay. Laakiin haddaad doonaysa hawsha iska fududaysato, Marba midii aad taagan tahay soo koobiyeyso. Tanna sidoo kale waan soo koobiyeynayaa. Labelkeeda waa labelka labaad. Dabeetana waxaan odhanayaa add baan odhanayaa. Waan sii soconayaa, haddana waxaan tegayaa three baan dooranayaa. Waayahay, waan isla soconaa waan filayaa. Kaalinta saddexaad waxaa iigu jira waa dadka u dhexeeya 30 ilaa 40-meeye, waa da'daa ku jira. Dadkaa ku jira waan ku koobiyeynayaa. Dabeetana mar kale haddana waxaan odhanayaa add. Way iisii soconaysaa, ma joojinayo ilaa aan magaranaysaa intii aan doonayay aan ka gaadhayo. Marka markaan intii aan doonayay ka gaadho waan joojin karaa. 41 ilaa 50 waan soo qaadayaa. Halkay leedahay label bay leedahay, labelkaan dhigayaa, add baan odhanayaa. Waa afraad baan marayaa, shanaad baan haddana tegayaa, shanaad baan haddana tegayaa. Waayahay, waan soo qaadayaa. Shanaad yaa iigu jira? Waxaa iigu jira labadan. Waan soo qabanayaa. Waxay iigu jirtaa label baan dhigayaa. Oh, waxbaa khaldan. There is a label already defined for the value. Replace the existing label. Okay, marka waxbaan khalday, soo ma aragtid? Halka fourka ah marka way kaa khaldami karaan. Deetana option mar walba uu ku ogolyahay, waan kusii bedelaya. Waayo, six, cafwan, six oo ka u dambeeya. Six muxuu yahay haddaba? Six muxuu yahay? Waa above 60, waa above 60, above 60. Intaa markaan saa ku dhameeyay, hadda waan dhameeyey. Haddaba tusaale ahaan kale waxbaa kaa khaldami kara meesha. Haddii tusaale ahaan oo kale kanaa iga khaldamay, remove baan odhanaya, waan ka saari karaa meesha ama waan ka delete garan karaa. Ama haddaan doono change baan ku samayn karaa mid ka mid ah, change baan dooranaya. Intuba waxay ii noqonaya okay. Tusaale ahaan oo kale kan baan bedelay imika, soo ma aragtid? One baan halkaas waxay iga ahayd zero baa ahayd, one bay iga ahayd, dib baan u bedelayaa, zero baan ka dhigayaa. Okay, waxba marka dhammaan wuu ogolyahay wixii. Hadda saasaan kusoo buuxsay. Bal dib baan u check garaynaya wixii aan meesha kusoo qoray. Waa kuwa mar dambe wax ka bedeli kartaa, dib habeyn baad ku samayn kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, anyhow baad ku samayn kartaa. Halkan size leeg waxaan ku sameynaynaa discrete baan tegi. Numberka waa inaan doortaa number macquul tahay inuu datada ku jiri karo ayaan dooranayaa. Sidan baan odhanayaa. Eight kan iyo nine kani wax muhiim oo ii samaynaysaa ma jiro, right inuu noqdo ii samaynaysaa ma jiro, kan baa muhiima. Hadda waa rank. Dadkani da'doodu waxa way kala duwan tahay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadkan da'doodu inay kala duwan tahay. Nominal ma gelayo, laakiin waxay noqonayaan ordinal, waa rank. Saasaan ku dooranaya. In gudbiya waxani muhiim ah. Qodob baa haddaba jira oo muhiim ah. Qodobka muhiimka wuxuu jira haddii tusaale ahaan oo kale su-aalo fara badan oo age baa jira, waxaad samaynaysaa waad kusoo koobiyeynaysaa. Ka qaybo kale ayaynu ku dhigan doonaa haddii Ilahay ka dhiga. Qaybtan ku xiga, videoga kan ku xiga ayaad haddii Ilahay ka dhiga kula socon doontaa. Sida quruxda badan ee aad la socotaan casharadan, waxaan rajaynayaa inaydan haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la dhahay, saari doontaan videogan subscribe haddii aad ku cusub tahay, aanad sidoo kale la wadaagi doonto dadka yani ay khusayso. Aad baad u mahadsantihiin.